Muqdisho waxaa shalay gaadhay saraakiil sare oo ka tirsan milatariga Turkiga oo isugu jiray ciidamada badda iyo kuwa dhulka, kuwaasoo booqday xeryaha iyo taliska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in saraakiishani ay u yimaadeen dhismaha ciidanka Soomaaliya. Saraakiishani waxaa qaabilay hoggaanka ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaana la sheegay inay tababara siin doonaan ciidamada oo sidoo kalena ay qalabayn doonaan si ay Soomaaliya amnigeeda si iskeeda ay u sugi karto mustaqbalka, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdu. Heshiiska iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya ee ay galeen bishii Februari ee sanadkani ayaa waxa uu dhigayaa in Turkigu uu qalabeeyo milatariga Soomaaliya, waxaana booqashada saraakiishani qayb ay ka tahay arrimaha heshiiska lagu xusay. Marka laga yimaado warka ka soo baxay dhanka warbaahinta dowladda, lama oga arrimaha kale ay u socdaan. Baarlamaanka Turkiga waxaa la filayaa in dhowaan la horgeyn doono heshiiskii dhanka Soomaaliya laga meelmariyey bishii Februari, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh oo tegay Turkiga toddobaadkii hore isna uu dhiirigeliyey in heshiiskaasi loo meelmariyo si dhaqsaa. Turkigu waxa uu duleedka magaalada Muqdisho uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee ku yaala meel ka baxsan carradiisa, waxaana ku sugan askar aan la aqoonin tiradooda, kuwaasoo qaybo ka midii ay tababaraan milatariga Soomaaliya. Waddankani ka tirsan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu xoojiyey xidhiidhka uu la leeyahay Soomaaliya oo soo bilaabmay sanadkii 2011-kii, markaasoo Muqdisho uu booqday Recep Tayyip Erdogan oo ahaa ra'iisul wasaare, waxaana wakhtigaasi Soomaaliya ka jirtay macaluul daran oo ka dhalatay colaado iyo abaaro jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siiyey telefishinka TRT waxa uu ku sheegay in dalkiisu uu doonayo in si deg dega uu helo diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee Turkigu sameeyo ee Bayraktar TB2.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.